Inaan istacriifiyo waa qaniin can tacriif. Dadka inta badan culimadana waan isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu taagan isaguna maanta ka jeedinayo qoraallada. Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naa'ib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraale ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda Shabaab. Bacda azmati almaxaakim, anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinka iyo Shabaab ku haray, Raaskamboni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen, anoo Addis Ababa ku xidhan reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel yaraa, lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay: "Niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo lalayahay." Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigaygii ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaamboni iyo Caanola waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa ninoo nimankii haddaadan ururkii Raaskaamboni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen." Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aan u yeedhay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yoon jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxaan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war: Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, shantaa maalmood socotay: haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegayn. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego. Taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ahaa Ibraahim Afqaan war Sheekh Mukhtaaro maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan baya? Waxay isku qabteen so nafs alkelima maahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlayaa. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo oo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula joogaa. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdo oon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa. Kelmadaas intay laegta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay baan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababarkan aanu dowra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xaggee ka keeneen? Waxaana ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalix iyo xoolaa la gurtaa. Meelaha iyaga laga qabto, bal dib ugu noqdo fisq. Kamboni baanu qabanay, waxaanu ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. War waa maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wax ugu dhigayay baa la meesha ay diin. War waagaan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin labaanu ahayn. War maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadaniya iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqigii wax maanta meel noqoto, kulligan waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxaa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha nin caama ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinayaa shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay farriq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo kash. Hadday diini jeedaan ma dadka isku diri lahayn? Iyagaa maanta qabaa'ilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno. Shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol. War faleebo aan u geeyay dad kaloora ku haya, intii la jeexjeexay baa lagu daadiyey biyaha oo lan murtadiin baa idiin soo dirtay. Iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanayaan, shacabkana way u diidayaan. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha faroorsanina, indhaha hoosta u rogina, dareen aan jirin ha muujinina, fulinimada iska daaya, banaanka imaada. War ganacsatoy, dadka ha ku qaaliyeynina. Waxaanaad bixinaysaan adaa hal naf baan leedahay waan diidayn oo waxba ha siinin. Oo waxaad ogaataan shilinka aada bixiso sababa wixii ku dhacay amaam Allahi, Ilahay inuu wax kaa weydiin doono oy kugu soo noqon doonto oo reerkaaga ay geli doonto. Waxaad bixisay adiga ay dib kugu soo noqon doonto. Waa hubaal. War dowladday, warka hoose intaad iska daysaan iyo mujaamalada, aan intaan si dhaba u istaagno, dadkaana dagaalkiisa dadkaan inagu u horgalno oo inagu yaynaan cabsanin, inagu aan liidhka qaadano oon barnaamijkii galno. Waxyaalaha annaga qiyamta iyo akhlaaqiyaadka wax ka dhibaya ciidamada iyo cid waliba ay ku jirtana aan tallaabo ka qaadno.